Doctore, cayilka maxay tahay dhibka uu dumarka uu leeyahay? Ma laga yaabaa haddii qofka dumarka aada u cayilan tahay inay mustaqbalka xataa caruur yeelan weyso ama uur qaadi weyso?
Cayilka dhibkiisa runtii waxaa waaye meel kasta oo kamid ah noloshuu geli karaa. Yani qofkan haddii laga hadlo kaleeto confidence, yani inuu isku kalsoon yahay xataa waa waxyaalaha oo baaritaan la sameeyo waxaa waaye qofkan kalsoonidiisa yaraanayso. Siiba haddii qof dumar tahay oo kaleeto, waxaa waaye kalsoonida dhan wuu kasii yaraanaysa. Ma noqon kartaa in oo kaleeto ma dhalays? Macquul waa, ilan waxaa waaye xubnihii oo kale oo gudaha ku jira dhanaa si fiican u shaqaynayn.
Si fiican.
Dhiiggii dhanaa ka qasmanaya waqtigii oo cyclekii oo loogu talagalay oo Ilaah subxana watacaala u abuuray caadiyan, taasaaba qasmanayso. Marka waxaas dhan xubnihii oo kaleeto oo makaankii wixii dhan ah waxaa laga yaabaa in oo markaas si fiican u shaqeynin. Marka macquul weyn waa noqon kartaa in oo kaleeto inay madhaleysi noqoto.
Muddadii aan coachka ahaa xataa waxaa arkay gabdho badan ama dumar badan oo cayil dartiis uur qaadi waayo. Dakhtar yiri haddaa uur rabtid inaad qaadid, 30 kiilo iska rid, 50 kiilo iska rid.
Exactly. Xataa midda kale waxaa waaye tan haddii qaado, xataa qofka dumar haddii qaado uur, waxaa waaye waxyaala looga cabsanaya waxaa ka mid ah dhiig kar aa looga cabsanaya.
Cunug dhalan doona.
Cunuga dhalan doona, ha. Iyo waxaa looga cabsanayaa sokor inuu ku dhaco, ileen markaas kaleeto waxyaalaha aad looga fiirinaya markaas waxaa waaye sokorta oo kaleeto. Ileen waxaa waaye waxay dhahaanba sokorta oo dumarka uurka leh. Marka taas khatar, waxaasaaba khatar eh xataa haddii oo si caadi u qaado uur. Marka intaasoo saa ujeeda, marka waxaa waaye meel kasta wuu taabanaya marka nolosha ka mid ah.
Si fiican.